Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Masar ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inay saldhig military ka samaysato gudaha Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya u sheegtay Masar inaysan arrintaasi macquul ahayn. Dowladda Masar oo ka xumaatay go'aanka ay dowladda Soomaaliya gaartay ayaa waxay wadahadal la furtay dowladda Eritrea. Dowladda Masar ayaa la sheegayaa inay doonayso inay cadaadis saarto dowladda Itoobiya oo ay isku khilaafsan yihiin biyo xireenka webiga Nayl ee loo yaqaano Abay, oo ay Itoobiya rabto inay hirgeliso islamarkaana ay ku bixinayso malaayiin dollar, waxayna tallaabadan noqon doontaa mid halis gelisa qaaradda Afrika. Sudan Tribune oo ah wargeysyada ugu caansan dalka Suudaan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Masaarida dhowaanahanba culayska saarayeen dadaalka diblomaasiyeed si ay dowladaha gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti, uga heli lahaayeen saldhig military. Dowladda Eritrea ayaa ka ogolaatay Masar inay gudaha dalkeeda ka dhisato saldhig military, sida uu xaqiijiyey wargeyska Sudan Tribune. Ciidamada Masaarida ee lagu heshiiyey inay halkaas ka degaan ayaa lagu sheegay 20,000 ilaa 30,000 oo ciidamada badda Masaarida, sida ay ka dhawaajisay jabhadda mucaaradka ee ku kacsan dowladda Eritrea. Dalka Eritrea waxaa saldhig military ku lahaa laba daloo Carabeed, waxayna Masar noqon doontaa dowladdii saddexaad ee halkaa saldhig military ka samaysata. Waxaana la og yahay in dalka Eritrea ay saaran tahay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee dhanka hubka markii lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa dowladda Itoobiya, waxayna siyaasiyiinta dowladda Itoobiya walaac xoogan ka muujiyeen danaha Masaarida ay ku hubaynayso inay saldhigyo ku yeelato Geeska Afrika. Dowladda Masar waxay ka baqaysaa mashruuca biyo xireenka laga dhisayo webiga Nayl ee ay Itoobiya ku bixisay malaayiinta doolar, waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inaysan ku lug yeelanin khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, waxaana muuqata in arrintaasi darteed ay sii kala fogaanayaan xiriirka Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar. Waxaa muuqata dowladda Masar inay dhowaanahanba ku howlanay saldhigyo military inay ka samaysato dalalka Geeska Afrika, sida dalka Uganda, South Sudan, Sudan, Eritrea, Jabuuti iyo dalka Kenya.